Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaarta aynu jecelnahayow, halkan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka ahaado waxaa ka mid noqonaya: ciidamada dowladdu waxa ay hal goob ku dileen 70 ka tirsan Khawaarijta Shabaab. Villa Soomaaliya waxa ay shaacisay labada dhinac ee keliya ee hub la soo degi karaya Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamo horleh ayay ka dejisay Galmudug. Sababtu maxay tahay? Waxaan kuu soo gudbinayaa xog xasaasi ah. Ismiidaamin ayaa ka dhacday xero ciidan oo Muqdisho ku taalla. Soo dhowaada, qodobadaas ayaynu isdul istaagi doonnaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibbada nagu xidhan ee halkan aynu ugu baahino wararka iyo xogaha xasaasiga ah. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in haatan howlgal culus oo ka dhana kooxda Shabaab uu ka socdo aagga deegaanka Halgan ee gobolkaas, kaas oo qaatay saacado badan oo xiriir ah. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa iska kaashanaya ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah, waxa uuna si gaara uga socdaa tuulada Hilow Bacaad oo hoos tagta deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sheegaya in howlgalkan khasaare culus oo leh dhimasho iyo dhaawac iyo burbur lagu gaarsiiyey xubnaha kooxda khawaariijta ah ee ku sugnaa deegaanka, islamarkaana ku dhuumaalaysanayay oo dadka shacabka ah ka qaadanaya xoolahooda. Sida ay shaacisay warbaahinta dowladda, howlgalkan culus ayaa lagu qaarijiyey in ka badan 60 dagaalame oo ka tirsan khawaariijta, kuwa isku urursanaya tuulada weerarka uu ka dhacay. In ka badan 60 ka tirsan khawaariijta ayaa lagu dilay howlgal ay iska kaashadeen ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah oo ka dhacay tuulada lagu magacaabay Hilow Bacaad oo 8 kilomitir dhinaca koonfur ka xigta deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale warbaahinta dowladda ayaa intaa kusii dartay in ciidamadu ay burburiyeen islamarkaana ay cagta mariyeen saldhigyo ay kooxdu ku lahayd halkaasi. Howlgalkan oo qaatay saacado badan welina socda ayaa sidoo kale waxaa lagu burburiyey fariisimo ay khawaariijtu halkaa ku lahayd iyo saanad ciidan oo halkaa u tiir islamarkaana ay ku ilaalinayeen. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana lagu warramayaa in weli howlgalka uu socdo, kaa oo lagu baacsanayo xubnaha kooxda khawaariijta ah ee ku sugan deegaanka Halgan iyo aaggiisa. Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha lagu jebiyey kooxda khawaariijta Shabaab, islamarkaana khasaare culus lagu gaarsiiyey wejiga koowaad ee dagaalada haatan dalka ka soconaya. Dhowaan ayaa la filayaa in lasoo afmeero wejiga koowaad howlgallada ka dhanka kooxaha khawaariijta Al-Shabaab oo la doonayo in lagu wiiqo awooddooda la xiriirta maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo hor leh geysay Galmudug, kuwa oo ka ambabaxay Muqdisho. Ciidamadan oo wato hub iyo gaadiid dagaal ayaa gaaray magaalada Gurceel, halkaa oo ay ku soo dhoweeyeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Wararka ayaa sheegay in ciidamadan ay ku biiri doonaan wejiga labaad howlgallada Shabaabka looga xureynayo gobollada dhexe ee Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa inoo sheegay in ciidamadan ay si gaara u tegi doonaan furmaha dagaalka ee aagga deegaanka Shabeelow si ay u xoojiyaan ciidanka xoogga dalka, kuwa daraawiishta Galmudug iyo macaawisleyda halkaa ku sugan. Sidoo kale waxay saraakiishu ku dareen in ciidamada cusub ee gaaray Galmudug ay dhiig cusub ku shubi doonaan dagaalka ayna weerari doonaan kooxda khawaariijta. Ujeedka ayaa ah in maalmaha soo socda la xureeyo deegaanada haatan Shabaabku ay ka joogaan gobollada Mudug iyo Galgaduud oo in dhowaalanba ay ka socdeen howlgallo culus. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana Galmudug ka soconaya diyaargarow ku aadan dagaal culus oo mar kale lagu qaado khawaariijta. Soomaaliya ayaa si guud waxaa uga socda howlgallo xoreyn ah oo ay hormuud u tahay dowladda dhexe oo kaashanaysa maamulada iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee ka dhiidhiyey dulmiga iyo godobfallada kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab. Markana Villa Soomaaliya ayaynu eegaynaa. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay cidda hub la soo degi karto kadib markii Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayn saarneed 32 sano. Xuseen Macalin Maxamuud oo ah la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo ciidamadeedu ay soo gadan karaan hubka kala duwan. Dowladda.
Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya waa dalban karaan hub oo awood ayay u leeyihiin, maadaama ay leeyihiin boolis iyo asluub keliya, loona ogol yahay in ay maamulaan hubka iyaga ku siman, in si nidaami ahna uu halkaa hubkaa u joogo. Isaga oo ka jawaabaya sababta ay maamuladu hub u soo dejisan karaan ayuu yidhi: dabcan dowladday ay ku hoos nool yihiin keligood wax ma samaysan karaan, dowladda ayay ka mid yihiin, dowladda iyo xafiiska amniga qaranka laga dhex dhisay ayaa nidaamkan u keensan karaan xadidaya, islamarkaana heshiis amni waa uu dhigayaa in ay maamuladu hub dalban karaan iyaga oo dhex maraya dowladda. Wuxuu intaa ku daray in maamuladu ay oggolaansho ka qaadanayaan dowladda dhexe ka hor inta aysan hubka dalban. Dhinaca kale, Xuseen Macalin Maxamuud ayaa sheegay in laga bilaabo 2da Diseembar Soomaaliya hub nuuc kasta ah oo dunida yaalla ay soo iibsan karayso. Wuxuu sheegay inaysan jirin wax shuruud ah oo Soomaaliya u dhiman ama laga sugayo inay buuxiso. Ciidamada Soomaaliya ayuu sheegay inay muhiim tahay inay helaan hub ay kaga adkaanayaan ururka khawaarijta ee Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa gacmaha ka xirnaa hubka la wada haysto, hubka weyn oo dalku ku ilaalin karo amniga. Cidna hubka ay haysato si qaldan uma isticmaali karto oo waa la kor joogtaynayaa waana lala soconayaa, ayuu yidhi. Dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday in si rasmi ah hub ay u soo iibsan karayso koldhow. Qaramada Midoobay ayaa u codaysay in Soomaaliya laga qaado xayiraadda hubka in badan ama in muddo ah saaray. Ugu dambeynna, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xooggan oo saakay ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, ka oo jugtiis si weyn looga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa ismiidaamin ayaa waxaa lagu waramayaa in uu ka dhacay afaafka hore ee xerada Turksom ee ku taala degmada Wadajir, gaar ahaan waddada aada Jasiira. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in qaraxu uu fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa, wuxuuna beegsaday ciidamo cusub oo la qorayay. Wararka ayaa sheegaya in khasaare dhaawac iyo dhimasho leh uu halkaa ka dhashay oo soo gaaray dadkii ku sugnaa goobta. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in qofka qaraxu ku xirnaa uu doonayay inuu dhex galo dhalinyaro saf ku jirtay si ay u qortaan ciidanka Gorgor ee kasoo horjeeda markaasi xero Turkisom leeraa jooga, laakiin ciidamada ammaanka ayaa ka shakiyey, deetana inta aanu gaarin ayuu isqarxiyey. Dhinaca kale, kooxda Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, iyada oo tiri waxaan dilnay ilaa iyo 32 ka tirsan dhalinyaradii halkaa lagu qorayay. Al-Shabaab ayaa sidan oo kale horey qaraxyo waxay ugu weerartay goobo lagu diyaarinayay ciidamo. Waxaa sidoo kale horey weerar noocan oo kale ah uga dhacay xeranacnac oo iyana ku taallaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Amaana Allah.